Hanti baanu isku qabanay, wax alla waxaanu ka wada hadalnay walaa cafis baanan anigu soo weydiisan, isagaa waraaqahan qoray. Maanta Muuse uu doonaya dembigii uu qaranka ka galay, dalka galay, ado Buur Madow baa meel ka hadlay ee kula qaybso, igula daaran kari maayo. Tii Siilaanyay Habar Jeclo hadday shilin ii sheeganayso, raggay baabuurta u iibisay maihi, raggay dowladu lacagta siiyaan maihi. Cira waa kaa joogay $100. Maanta wuxuu marayaa Muuse xisbigiisii inuu baabi'iyo, kala qaybiyo, dabada u fadhiyo, dhaqaalaha ku bixinayo inuu xisbigiisii baabi'iyo. Wuxuu marayaa reerkiisii Sacad Muuse, Jibriil Abukor iyo Xuseen Abukor, inuu kala qaybiyo, halkaa wardiga u haya.
Daawadayaal, meel kasta oo Dirana TV ka daawanaysaan, waxaa noo suura gashay inaanu iminka helno Boqor Cusmaan Abu Maxamuud Buurmadow oo goor dhaweetole madaxweyne hore Somaliland uu ku baaqay Muuse Biixi in tallaabo ka qaado madaxweyne Ciro. Boqor, ugu horeyn Dirana TV oo aad ku maamustay inaad waqti siiso iyo waraysiganba waanu ku mahadcelinaa. Ugu horeyn, madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kugu eedeeyey jabkii ciidanka qaranka inaad qiratay inaad qayb ka ahayd, isagoo tix raacaya waraysi dhowaan aada bixisay. Ugu horeyn, maxaad ka odhan lahayd baaqa madaxweynaha hore ee Somaliland ee ah in tallaabo lagaa qaado intaana dal ka bixin, iyo eedeynta ku jirtay waraysigaaga ee ah in aad tidhi ciidanka qaranka jabkiisii qayb baanu ka ahayn?
Luqmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta mid waan ka cudur daaranayaa oo anigu madaxweyneyaasha kursiga fadhiyaan wada hadalaaye, qof bilaa camalahoo aan dalka shaqo ahayn oo isaga iska homeless ah inaan la hadlo dhaqan ahaan uma lihi. Madaxweyne Muuse Biixi maalintuu xilka ka degay hal maalin ma soo hadal qaadin, wanaag iyo xumaan midna kuma soo hadal qaadin. Hadalkan uu madaxweynuhu hadda daba joogo sidaan u idhi iyo sida loo fasirtay isma lahayn. Anigu waxaan la hadlayey qolyaha kan reer Laascaanood baan la hadlayey, arrimihii maxaabiistaan ka hadlayey. Waxaan ka hadlay maxaabiista inay difaac ahaan u haystaan. Waxaan ka hadlay inaanay guuleysteen haddii Somaliland isku duuban tahay. Waa sax, Muuse raggii ka soo fikir dawanaa inuu dagaalamo. Waxaan ka soo horjeeday inuu Cali Khaliif la kulmi waayey oo siyaasad dalka kula dhaqmi waayey. Waxaan ka soo horjeeday inuu dhaqaalihii ka jaray cid kasta oo dowladdu gunayn jirtay oo reer soo lahayd oo dowladda u shaqayn jirtay oo u baahnayd inay nabadda kala shaqayso. Markaan ka hadlaya hay-adaha dowladda ka hadli maayo, shaqaalaha dowladda ka hadli maayo, laakiin dadkii kale ee dowladda garbaha u ahaa ee madax dhaqameed ahaa, cid walba lahaa, markuu yidhi baad bixin maayo, ayaa horta qaranka dhibaatada horreysay ku bilaabantay.
Maxaad ula jeedaa, boqoran?
Dhaqankiisa waxay ahayd haddii la yidhahdo wax xaqaba bixi, wuxuu odhanaya wax bixi baa la odhan jiray, baad bixin maayo. Isagaa dhaqankiisu caynka ah. Marka horta in adeerkay anigoo aan aada uga xun inaan maanta u jawaabo oo aanay dhaqankayga ahayn aan nin aan shaqo hayn inaan u jawaabo. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waxaan ka hadlay qolada Laascaanood markaan la hadlayay, maydan guulaysateen haddaanu isku duubannahay, leanno aniga iyo ummad kale baa diidanayd xumaanta meesha ka socota, dagaalka uu Muuse bilaabay, dagaalka siyaasad xumadu ka shaqaynayay diidanaa. Sidaa la darteed buu ciidanku ku jabay markaanu gacan siin weynay. Harti oo dhan wuu isku tuubnaa, hiil qaran, hiil harti, haddii ale maalinba reer baa imanayay. Muuse Biixi ciidankii qaranka ee halkaa joogay maahee cid kaloo gacan siisay ma jirin. Anna qayb baan ka ahaa. Haddaan moodayo inay tanoo kale dhacayso oo qoladan reer Laascaanood ay faan ka dhiganaysana, gacan baanu siin lahayn baani Muuse. Saasaan anigu uga hadlay, laakiin qiraasho aan qirtay anigu, chief of commanderku yuu ahaa dalka ciidanka xukumayey. Hadduu jabay iyo hadduu guulaystayba Muuse Biixi buu ahaa. Hadduu xumaan ciidanku ku dhacdana cidda lagala xisaabtamayay isagoo ahaa. Haddeer haddii la isxisaabinayo, cidda laga xisaabinaya isaga wey. Anigu markay dhibtu dhacday Ingiriiskaan joogay, waan maqnaa, mana odhanayo ciidankaasuu soo abaabulo ciidanka jabiyey, hubkaa iyo saanadaasuu dhiibay. Laakiin fikir ahaan anigu waxaan ka hadlayay gacan baanan siin Muuse. Xaaladduu ku jirayna xaalad gacan lagu siin karo maaha, leanno markaa ciidanka jabkiisa waxaa ka horreeyey 1200 oo askari baa ku aasan og oo siyaasad xumo ugu dhimatay, kuwaasaanu diidanayn. Xaggaana maato iyo dad fara badan oo madaafiic lala dhacayo oo kaliftay inay dad aan weligeen colaad inoo qaadin inay colaad inoo qaadaan oo yimaadaan oo Laascaanood ka dagaalamaan ayaa keentay. Markaa horta anigaan hadalka badinaynin, waxaan soo dhaweynayaa dowladdu inay la xisaabtanto cid halkaa ficilkii halkaa ka dhacay, jabkii ciidanka qaranka, dumistiisii, kala yaaciisii, ciddii ka dambeysay in lala xisaabtamo. Buur Madow buu noqon doonaa mise Muuse Biixi buu noqon doonaa? Ciidanka yaa amriyey, yaa jebiyey? Anugu waxaan qabaa dowladdu inay horta mar hadduu codsaday In lala xisaabtamo ciddii eeddaa ka amisay waan soo dhaweynayaa xukuumaddu iyo madaxweynuhu inay guddi u saaraan jabkii halkaa ka dhacay, in la xisaabtamo. Madaxweyne Ciro waxa weeyaan runtii madaxweyne aada u dul badan. Muuse Biixi dembigu ku jiray in lala xisaabtamahay in nolosha lagu gubu istaahiliyey. Mudaaharaadayaal aan waxba geysan oo Hargeysa dhexdeeda uu ku laayey, ciidankii qaranka oo dhan iyo qarankii oo dhan uu dagaal geliyey, reer Laascaanood oo Somaliland aaminsan uu ku kalifay inay nacaan Somaliland iyo xagga qiblada inay usoo jeestaanba, uu isagu ku kalifay inay colaadda intaa layga halkaa ka dhalto siyaasaddiisii ba. Anigu maxaan sameeyey? Horta rag uu ka mid yahay ugu hormuud u ahaa Biindhe, ninka ganacsadaha Biindhe la yahdo Aadan Saal Cali, haddaanay maalintaa uu ciidanku soo jabay joogin, waxa weye jabkii ka dhici lahaa Somaliland lama arkin. Raggiis hortaagay, ciidan beeleedka ururiyey ee ka shaqeeyey. Anigu maxaan qabtay markuu qaranka soo jebiyey Muuse? Anigu waxaan ka shaqeeyey 400 oo tignika inay Habar Jeclo ururiso, 10,000 oo ciidana inay ururiso, inaanu Ceerigaabo ugu talagalay dabadii inaan la joogin ku soo beegay maalintii xilka laga helay in Ceergaabo la qabsado, inaanu Ceergaabo difaacno, inaanu Boqodharkeyn difaacno, inaanu difaacno meesha la yidhaahdo Qorilugud. Intaasoo goboodna waan taagnaa, anigu waan ka dagaal galay, qarankaana difaacay. Muusena maalin fulinimo intuu ka qabo ciidanka muu dhex tegin intii jabkaasi dhacayay, intuu dagaalka geliyey. Anigu furintaan tegay, waan ka dagaal galay, waan difaacay dalka. Markhaati baa loo yahay, xukuumaddanaa ka markhaatiya, shacabka Somaliland baa noo kala markhaatiya intaan ka qabay. Dowladda tan ciidankii wuu baabi'iyey. Anigu ciidankii, aniga iyo beeshayduba waxaanu ka qaadanay qayb libaax inaanu 400 oo tignikaa ku wareejino, inaanu 10,000 oo ciidana ku wareejino. Muuse Biixina ciidankii halkaa joogay wuu baabi'iyey, wixii ka soo hadhayna waa la garanaya, wax uu waxtara u geystana ma jirto. Anigu waxaan leeyahay markaa Muuse hadda wakti badan iskaga lumin maayo, hadalkiisana ku lumin maayo, waana ka cudur daaranayaa inaan la hadloba baan ku leeyahay. Qodobka kale, Muuse haddii lala xisaabtamayo oo xisaabtan uu gar ogol yahay, maxkamadda anaa imanaya, isna ha yimaado, ha ka xisaabtamo shacbiga uu dhacay, dowladda iyo qaranku dhacay iska daaya. Dowladdu hal dhaqaale ogomay 100 milyan oo deyna oo xaashiya uu qoray oo dhac qarankii dhaqaalihiisi uu samaystay, dhulkii dalkaanu waslad ka tegin, jago bannaan ka tegin, oo uu isagu intaba mas-uul ka yahay inay arrintu sidaa u dhacdo oo dalku uu ka dhaco. Maanta jago dowladeed oo bannaan aanu jirin dalkaas. Madaxweyne Ciro calool adeyg buu ku qabtay, laakiin dal laga qaban karo oo laga dumaali karaana ma jirin. Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi maanta inuu dadka ka dhuuntaabay ahayd, inuu media ay soo taago maahay. Maanta waxay ahayd wuxuu kala qaybiyey qarankiisii Somaliland buu kala qaybiyey, oo gobol waliba daco go'ay, oo Sool ay go'day badankeedii go'ay, Sool badankeedii go'ay, lagu kala yaacay, maamullo kale maanta ka jiraan uu sababay. Qarankiibuu qabiil qabiil u kala qaybiyey. Maanta wuxuu marayaa Muuse xisbigiisii inuu baabi'iyo, kala qaybiyo, dabada u fadhiyo, dhaqaalaha ku bixinayo inuu xisbigiisii baabi'iyo. Wuxuu marayaa reerkiisii Sacad Muuse, Jibriil Abukar iyo Xuseen Abukar, inuu kala qaybiyo, halkaa wardiga u hayaa furfurkooda. Ana waxaan leeyahay Muusow, dibindaabyada qaranku min qaran min up ilaa down inaad yar meel meel kaga hadh kala qaybinta dalka. Waxaana ku odhan lahaa dalkana inaad ka dhuubanto. Annaga raggayagii adaa baabi'iyey, ciidankaygii qaranka adaa baabi'iyey, jamhuuriyaddii dhammeydii lagu dhiibay ee xuduudaheedu soo joogeen yoocada adaa baabi'iyo ku ciyaaray, talaxumaad ugu ciyaartay, fulaynimo aad ka soo carartay ugu ciyaartay, ciidankaagaad soo kala gudisay oo nidaamin weyday oo taatikan oo ka soo bixi weyday, difaacina weyday, istaraatiijiyad la-aan buu dalku ku burburay. Dal laguguma iman. Maanta inaad hadba halkaa soo dibira dhacsato, markaad beertii Cismaan Dacas wiig ku soo raaxaysaad timaadaad hadba qof aflagaadiiso, waxay la tahay sharaf iyo karaamo toonna kuma aha. Haddaad hadashana waa lagu difaaci. Buurmadow ciidanka commanderka ma ahayna adaa ka aha, adaa lagaala xisaabtay qaranka wixii ka xumaadana adaa ka. Haddaad annaga wax dembiya noo haysana kaalay, oo haddii allaba leeyahay maadna xidhid adigu oo adigii waraaqaha cafiska noo soo diraya moodaya inaad naf naga helayse. Haddaanu dembi ku jiray maxaad noo xidhi weyday intaad madaxweynahan maanta ku muusanaabaysa leedahay Buurmadow xidh? Maxaad adigu cafiska igu fidinaysa in adeero kaalay caawi lahay doorashada? Ya anugu qof damiir la baan hayaan laaluush la qaadan.
Dhibaatadana haddii alabeley aad qaranka ku sugnayn inaan kaa qabanay oo ka shaqaynay, ya haddaad leedahay Cira ku faanan, Cira waanu dhisnay, waana ku baraadhnay, qarankuna wuu ku baraadhay, adigana ummaddu way kaa raysatay. Ummaddu waxay naxdaa markaad halkaas soo fadhiisato, waa ummad badani naxdaa. Waxaan ku odhan lahaa in adeer ummaddana naxdinta ka daa intaan odhan lahaa.
Ta ugu badan ee aada Muuse Biixi kula dagaalanteen soo maaha inuu madax dhaqameedkiinii uu ka xidhay dhaqaalihii badnaa ee dowladuhu siin jireen, iska laaluushkii iyo weliba inay talada qayb ku yeeshaan? Waxaad sheegtay haddana ku celisay in ciidanka aad taakula siin weydeen, taana ay ciidankii jebisay. Sow maaha dembi qaran ciidankii qarankaaga oo dagaal ku jira inaad garab siin weydaa mar kasta?
Horta waxa weeyaan su-aalahan aad weydiinayso midii ciqaabka uu mutaysanayo qofku qarankiisa markuu baabi'iyo, ya in si xun loo dilo ayuu istaahilaa. Qarankii lagu aaminay, loo dhiibay ee loo dhaariyey wuu baabi'iyey, waana ku ciyaaray. Taasi waxaan ka gabanayma. Ta labaad, anigu weligay forever dowlad kasta ha timaado, tii Siilaanyay Habar Jeclo hadday shilin ii sheeganayso, raggay baabuurta u iibisay ma ihi, raggay dowladu lacagta siiyaan ma ihi. Cira waa kaa joogay $100 one day uu soo baxay, intaan albaabkiisa tegey wax maan weydiisan. Muuse Biixina ninkii ugu tacabka badnaa ee dhisaan ahaa, weligay $100 maan weydiisan. Anigu dowladaha waxma weydiisto, laakiin laga yaabiyo dadka qaar markaanu dowladaha isqabano inay u arkaan inaan wax ka doonayo. Shalay baba qaar igula kaftamaya dowladaha baad baad weydiisaa. Muuse Biixi ma aan odhan baad buu bixin waayey. Isagaa wuxuu aaminsan yahay hadduu qof u yimaado oo wuxuu xaq leeyahay ugu yimaado, anigu baad ma bixiya, ma baad baa la weydiinaya? Isagay caynka ahayd. I don't know yaraantiisi in baad laga qaadi jiray. Waxaan ku qafilan, waxaan ku seef garaysan arrimahaasi intaasaan kaa odhanaya. Ta labaad, qaranka haddaan u arkay anigu reer Laascaanood qaranka Somaliland baan u arkay, in lagu duulana dembi baan u arkay, in lala dagaalamana loo dembi baan u arkay, in ciidamo lagu soo fasaxay iyo garaado dagaalansanaan qadiyadeena aaminsanayn in Laascaanood la soo geliyo, ciidanka la jebiyo, ciidanka gacmaha la yaato laabta, waxaan u arkay qarankiiyo siyaasad xumo lagu duminayo. Dagaal noocaasoo kalena ma difaaci karin anigu. Ya ciidanka markaan arko ninka commanderka ka ahi inuu jebinayo, nin dibadda ka joogaa ciidanka mana amri karo, mana ka howlgeli karo. Waxa weeyaan ciidanka taladiisa chief of commanderkuna isagu ahaa. Annaguna waxa weeya qaaran ahaan waxaanu ku taageeri kari lahayn sidii dadkii kale ee naga soo horjeeday ay isugu taageersanayeen, Harti iyo Daarood isugu taageersanayeen. Somalilandna wuu kala qaybiyo, dee waa kuwaas dad Somaliland ahay waxaa Laascaanood isku dilay. Markii dambena abaabulkii muu gelinoo dadko dhan inuu khaldan yahay oo siyaasadiisu ay khalad tahay oo siyaasad aan saxa in lagu maamulayo. Cali Khaliif iyo raggii nabadda ka shaqaynayay, Siilaanyo iyo dowladdiisa heshiiska la gashay wixiiba burburinaya baa loo arkayay. Markaa meelaanu annagu ka gacan siino nin noo baahanoo cidba u baahanoo cidna dhegeysanayaba mu ahayn, ninay tiisu u quman tahayba waanu iskaga tagnay. 7 sana anuba dalka uga maqnaynoo Ingiriiskaa nuga joogay, anugu maba joogin dalkaba.
Taladii inuu ka xidhay madax dhaqameedkiino, taladii waxaad ka siin waayey iyo galaangalkii dowladnimo soo ma jirto?
War horta madax dhaqameed cidi wax siisaa salaadiintu soo kuwa maaha.
Soo kama taliyaano amaraba iminka ma bixiyaan maraa madaxweyne xaawi xashaan sheegin hala qabto.
Aan warkuu sheegay dhegeyso. Hal suldaan oo mushahar qaata haddaad soo hesho, cuqaashuna waa waxa ugu liita, $30 bay qaataan. Cuqaashu $30 bay bishii qaataan, wax dowlad loogu shaqayn karin ma. Hal suldaan oo dowladda lacag ka qaataa ma jiro. Kamaanuna qaadan weligayana, kamaanu qaadan. Haddaanuna ka qaadano dee waanu shaqaynaa, xaq baanu ulahayn in wax nala siiyo. Laakiinse dalka dal faaruq aan waxba oo baahidiisa ya umama baahnin. Anigoo kalena uma baahnin, dee dadka ugu xoolaha badan baan ku jiraa, uma baahniba. Baahi ii keentay in dowladdu aan wax weydiisto, qarafaysto iguma jirto. Marka waxa weeyaan dowladdii iyo isku dadkii isku duubnaayo dac u wada dagaalami lahaa ee halgamayay, markuu Muuse tegey Ceerigaa baanu wada difaacayna, shacbiga Somaliland o dhan baa difaacay. Ciidan qaranba looma baahan. Dadkii isku duubnaa buu kala diro, kala qaybiyey. Waxaan ku leeyahay maanta wuxuu kala qaybiyey xisbigiisii, maanta wuxuu kala qaybiyey reerkiisii, jifidiisii hoosuu kala qaybinaya. Ya wuxuu kala qaybiyey reer Samatar buu kala qaybiyey oo ardaagiisi hoosuu kala qaybiyey oo aan dabka kala qaadan badankiisu. Marka adyadda hadda inaan intaa idhaadoo ka hadlana isagaa kalifay, lamaan hadlin anigu intuu kursiga ka tegey. Laakiin maanta eedaanaan lahayn oo maanta Muuse uu doonayo dembigii uu qaranka ka galay, dalka ka galay, siyaado Buur Madow baa meel ka hadlay ee kula qaybso, igula daaran kari maayo. Waxaan diyaar u ahay aniga isaguba inaanu qaranka wixii dembi laga galay aanu usoo fadhiisano oo maxkamadaha uu yimaado sharci. Isagaaba sharci diide. Warkaalay beerta Cismaan Dacas iyo gurigii Axmed Cali Goodir kaalay nagala garan baanu ka kari weynay, oo maxkamada aan ku kala baxno, oo xeer beegtiiyo dhaqan aan ku kala baxno, tolkaa soo kaxayso la reeraynu naho, tol baynu nahay, baanu ka kari weynay. Waanu dayna, waxaan war waxaa dhib intaa ka badan yaana iman. Laakiin maanta Muuse hadduu sharci ogolaad noqday oo isagii cid maxkamad la doonayo, diyaar baanu nahay inaanu la garno. Muuse Biixi ima casumin, maanu wada qadayn, waxba isugumaanu iman, colaaddii noo dhexaysayna kamaanu wada hadal. Ilaa siyaasadda waanu isku qabanay, hanti baanu isku qabanay, wax alla waxaanu ka wada hadalnay ma jirin. Walaa cafis baanan anigu soo weydiisan, isagaa waraaqahan qoray. Adigu dad kale oo kala shaqaynaya way jireen, laakiin anigu intaan warqad soo qortay cafis isiina maan odhan. Markayga horena dembi aan dalka kaga maqnaa ma jirna, khilaaf aanu iskhilaafnay iyo dalka aan diidanaa qaskaa ku jiro inaan aniguna aan noqdo ragga ama qoriga qaata ama la dagaalama ama aragtidayda un baan cabirayay. Waan uga tagnay dalka, waa uga haajiray. Marka dambaan imina wax heshiisoo aanu Muuse wada gelay ma jirin. Mar qura aan hadlayay inaan dowladda dhisayo aan ku dhawaaqayna ma jirin. Markaan soo degay, shir kastoo aan ka hadla waxaan lahaa dadkii baan la tashanayaa, waanu iswaraysanaynaa, siyaasaddana ummaddu halkii laga budin waayo bay go'aan qaadan doontaa. Habar Jeclo way shiraysaa. Qofkii horreeyey go'aanka Habar Jeclana ka hordegi maayo, saasay ahayd. Marka dambena tale aan leeyahay Ceel Afweyn kama dhicin. Habar Jeclo oo dhan baa isu timi, hadday gudi lahayd, hadday salaadiin lahayd, hadday cuqaal lahayd, hadday siyaasi ahayd. Go'aan reer inaan Muuse dalka aanu mustaqbal u ahayn, uu u baahan yahay in laga nasiyo, go'aan reer bay ahayd. Go'aan Buurmadow leeyahay ma ahayn, go'aan haddii aan laba leeyahay aan jeebka ku sita ma ahayn, go'aanaan cidna wax kaga qaadayay waxna kaga doonayay. Iska daa, hantidaydaan ku bixinayay, hantidaydaan waxaan ku bixinayay Muuse inta hadhay in laga badbaadiyo. Ilaahayna uu naga garab galo.